Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga aaminsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray, jidka adoo socota liskaa dilaayo, liska kaaxiraayo, har ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijka Maanta iyo Somali Cable oo hadaha iyo kale aad ka daawataan telefishinka. Wuxuu idinkaga imaanayaa barnaamijku xarunta dhexe ee telefishinka ee magaalada London. Daawadayaal, barnaamijka qodobada aanu kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah dadka Soomaalida ee ku dhaqan caalamka iyo gudaha Soomaaliya ee Geeska Afrika ayaa waxa ay arrimo kala duwan ka muujinayaan wadahadaladii muddooyinkan ka socday magaalada Muqdisho iyo shirkii maalinimadii shalay qeybtiisii hore lasoo gabagabeeyey iyo sida ay u arkaan. Waxaanu idin haynaa warbixino kala duwan oo Puntland iyo dhinaca gobolada dhexe iyo weliba qeybo kale oo dalka Soomaaliya Muqdisho ka mid tahay aanu idinkaga soo ururinay sida bal dadku ay u arkaan arrimahan ku salaysan dhinaca deegaanka iyo dhinaca 4.5-ka sida ay u arki karaan iyo guud ahaanba shirkan iyo doorashada 2016-ka haddii wax natiijaa laga gaari karo. Qodobada kale waxaa ka mid a ciidamada AMISOM oo markaasi wiil ka tirsanaa ciidamada baabuur ku jiirsiiyey magaalada Muqdisho. Sidee haddaba dowladdu maxay uga hadli la'dahay arrimahan inta badan mararka qaarkood ka dhaca waddanka Soomaaliya, ama haddii ay ciidamada AMISOM falal ka geystaan gudaha dalka Soomaaliya? Waxaa kaloo markaa aanu idin haynaa, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano, Somaliland oo ay laga hadlay arrintii ka dhacday magaalada Berbera oo ahaa askarigii dilay taliyihiisa, taasi oo la sheegay inaysan ahayn dhacdadani tii ugu horreysay. Haddaba maxaa keenay in askartu ay taliyayaashooda dilaan dhinaca Somaliland? Wariyaasheenna ayaa warbixin arrintaasi inooga diyaarinaya. Waxaa kaloo ka mid a golaha wasiirada ee dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya oo maanta ka dooday ansixiyana ciidamada badda Soomaaliya sidii loo dhisi lahaa. Inta badanna badda ciidamada badda Soomaaliya muddadii ka dambeysay markii ay dhacday dowladdii Maxamed Siyaad Barre ma aanay shaqeynin, waxaana badda Soomaaliya kalluunkeeda iyo khayraadkeeda si sharci daraa u daldalanaya maraakiib shisheeye. Haddaba guul intee la-eg ayay dadku u arki karayaan in ciidamadii badda Soomaaliya la sameeyo islamarkaana ay howlgalaan? Waa qodobka aan rajaynayno in dadka Soomaalida ay telefoonada usoo wacaan siday u arki karaan in la dhiso ciidamadii badda Soomaaliya si ay uga hortagaan arrintan kalluumeysigan khayraadka badda Soomaaliya ee maraakiibta shisheeye ay daldalanayaan, iyo sababta ay dowladda iyo hogaamiyaasha uga hadli la'yihiin intay ishaysaysan lahaayeen. Xitaa maxay uga hadli la'yihiin dhibaatooyinkan hadda taagan ee khayraadkii badda Soomaaliya loo daldalanayo bad iyo beri? Haddaba waa sidee aragtidaadu? Qeybaha dambe ee barnaamijka ayaynu kusoo qaadan doonaa. Waa mar kale iyo Maanta iyo Somali Cable. Kusoo dhowaada qadarkeenii dhextaalka ahaa.
Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wadahadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga arrinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Master Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray, jidka adoo socota laiskaa dilaayo, laiska kaa xiraayo. Har ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Waa tahay daawadayaal, waxaa kaloo qodobadana ka mid ah Midowda Yurub oo maalinimadii shalay ku dhawaaqay in uu malaayiin ama balaayiin dollar uu ku bixinayo sidii wadamada dadka muhaajiriintaahi ay ka soo cararayaan oo Yurub ka soo gelayaan sidii loogu taageeri lahaa, sidii dhalinyaradaasi shaqo loogu abuuri lahaa, isla markaana dhinaca immigrationka ama waaxyaha socdaalku ay uga shaqeyn lahaayeen sidii dadkaasi looga ilaalin lahaa in usoo tallaabaan dhinaca wadamada Yurub. Waayahay daawadayaal, dhinaca iyo Somaliland wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in aada loo hadal hayay arrintii ka dhacday magaalada Berbera oo askari uu markaasi dil ugu geystay taliyihiisii halkaasi. Dhacdadan oo ah dhacdadii aan ahayn dhacdadii ugu horreysay ee ka dhacday Somaliland, laakiin lala yaaban yahay waxaa arrintani sababay. Waryaheenna Cabdiqani Dowlad ayaa warbixin inooga diyaariyey isagoo jooga magaalada Hargeysa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Mahadsanid Xasan Cadde. Dilka ka dhexdhaca ciidanka Somaliland oo u badan askar laysa taliyaashooda ayaa soo xoogaysanaya, waxaana u dambeeyey maanta oo magaalada Berbera uu ka dhacay dil naxdin leh oo loo geystay sarkaal ciidan. Taliyihii ciidanka birmadka ee gobolka Saaxil, Aadan Guuleed Daahir Tallaabo, ayaa dil loogu geystay goob aan ka fogeyn saldhigga dhexe ee Berbera, waxaana taliyaha togtay askari ka mid ahaa askartiisa oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Saleebaan Khayre. Ciidamada ammaanka ayaa ku guulaystay inay gacanta ku soo dhigaan gacan ku-dhiglihii dilka geystay. Taliyaha la dilay ee ciidanka birmadka ee gobolka Saaxil wuxuu ka mid ahaa saraakiisha ciidanka booliska ee aadka loo yaqaano marxuum Tallaabo. Waxyar kadib dilkiisana xaaladda magaalada Berbera ayaa jahawareer gashay, waxaana halkaas ka dhacay mudaharaadyo, iyadoo ugu dambayntiina ay xaaladdu caadi ku soo noqotay. Waxaana arrimahaasi ka hadlay taliyaha cusub ee loo soo magacaabay qeybta taliska booliska ee gobolka Saaxil.
Geerida aad maqasheen baa dhacay, inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Sarkaalkaasaa la dilay, gacanka xaqdaran baana dishay. Ninkii dilayna gacantaan ku hayna, sharcigana waa la horkeeni doonaa haddii Alla yidhi.
Dilka ay askartu u geysata saraakiishooda uu ku soo noqnoqday Somaliland. Dilalkii uu dambeeyeyna waxaa ka mid ahaa kii ka dhacay magaalada Boorama 11-kii bishii sideedaad ee sanadkan, kadib markii xero ciidanka militariga Somaliland ku lahaa gobolka Awdal uu ku dhex toogtay askari gadoodsan taliyihii aagga galbeed ee militariga Somaliland, Gaashaanle Sare Xasan Caqli iyo Xidigle Faarax Caraale.
Waxaa maanta ka dhacay magaalada dil iyo dhaawac halisa oo uu geystay sarkaal ka tirsan ciidanka Jamhuuriyadda, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaasi waxaa dhaawac halisi ku yaalaa oo isbitaalka aan u joognaa taliyihii aaga galbeedka, Gaashaanla Sare Xasan, oo dhaawac ah, iyo marxuumka kale, Xidigle Faarax Caraale waa beri oo ku geeriyooday gacantaa ka timi gacan ku-liiglaha, isaguna ciidanka qaranka ka tirsanaa. Gacantana waa lagu hayaa ninkii falka geystay, baaritaankii baana socda. Ilaahayna waxaan uga baryayaa Xasan, naf baxaysa lama qaban karo, in Ilaahay nabarkaas xaqdarrada ah ee ku kacday ku dhacay.
Isla bartamihii bishii sagaalaad ee sanadkii hore ayay ahayd markii mid ka mida askarta ciidanka oo sida la sheegay u xidha anshax marin uu toogtay abaanduulihii guutada 17aad ee ciidanka militariga ee aagga Meygaagle ee degmada Qorlugu degan, Kabtan Maxamed Yuusuf Mays, iyo hogaankii howlgelinta guutada Xidigle Jaamac Bidaar ayaana halkaasi uu ku toogtay askarigaasi. Waxaa kale oo jira dilal kale oo ay iskula kaceen askartu, haba u badnaadaan militarige, waxaana iyaduna meesha ka maqnayn xabadda ciidanka oo shacabka qudhooda khatar weyn ku haysa, marar badanna dilal u geysatay. Isku soo wada duub oo dilka maanta Berbere ka dhacay ayaa la filayaa inuu indhaha garsoorka, gaashaandhigga waddanka, taliska bilayska iyo arrimaha gudahaba uu furi doono, waxaana qadiyadan ay u baahan tahay in si wacan loo darso. Cabdiqani Xasan Cilmi, Cabdiqani Dowlad, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, magaalada Hargeysa.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Cabdiqani Dowlad, wariyaheenna oo warbixintan nooga soo diray magaalada Hargeysa. Daawadayaal, dhacdo kale ayaa waxay ka dhacday magaalada Muqdisho kadib markii ciidamada AMISOM baabuur ay leeyihiin uu markaasi dardaray ama uu maray nin ka tirsanaa ciidamada. Haddaba warbixin arrintaa ku saabsan ayaa wariyaasheena magaalada Muqdisho noo soo direen.
Ciidanka Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya ayaa maanta gaari ay wateen waxa uu jiray askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, waxaana wararka laga helaya dhacdadan ay sheegaysaa in askarigan geeriyooday uu saarnaa mid ka mid ah gaadiidka ay wateen ciidamo ka tirsan militariga dowladda Soomaaliya. Askari ka tirsan ciidanka dowladda oo la hadlay qaar ka mid ah warbaahinta ayaa sharaxay sida ay wax u dhaceen.
Saana u saaray ninka, saanta u saaray ninkan daf alla lugtaada.
Lugta hore, baabuurkaas lugtiisa hore.
Madax madaxa u dhac, madax madax markuu dhacay kabacdi gaari waa ka tagay, madaxa madaxa ka tagtay.
Inta ay Soomaaliya joogeen ciidamada AMISOM waxa ay gawaaridooda jireen dad kala duwan oo u badnaa dad shacab ah. Mana jirto ilaa iyo haddan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka hadlay askarigan maanta ay jireen gawaarida ciidanka AMISOM. Axmed Xasan Ibraahim, Somali Cable, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, waxaa haddaba inta badan la arkaa in ciidamada AMISOM ay la sheego in ama dhibaatooyin ay ka geystaan dhinaca waddanka Soomaaliya, taasi oo mararka qaarkood sababi karta in arrintaasi loo arko mid si dhaba u dhacday. Hase ahaatee kolleyba arrintan reactionka ay ka keenaan ama falka ay ka soo celiso dowladda iyo sida loo baaro ayay ku xirnaan doontaa in ay ulakac ahayd iyo inay ahayd mid uun si kama isaga dhacday. Labadaas mid waa la ogaan doonaa, laakiin waxaa la gudboon dowladda dhexe ee Soomaaliya in mar walba ay baaritaan ku sameyso, sida ay dad badan oo siyaasiyiina iyo aqoon-yahana qabaan oo nala soo xiriiray, in markaasi lagu sameeyo baaritaan habkii arrintan u dhacday oo aan meesha looga harin. Waa tahay daawadayaal, waxaa haddaba jirtay in Midowda Yurub uu ku dhawaaqay lacag balaayiin dollar ah, taasi oo maalinimadii shalay looga dhawaaqay xarunta Midowda Yurub ee magaalada Brussels ee waddanka Belgium. Waxaa Midowda Yurub ay sheegeen in si looga hortago dadka habqanka ah ee ka soo cararaya diriirta iyo colaadaha iyo fakriga ee ka taagan qaar ka mida wadamada Africa iyo wadamada Bariga Dhexe, in markaasi loo baahan yahay in lacag lagu bixiyo sidii dadkaasi loo shaqaalaysiin lahaa dhalinyarada oo shaqo loogu abuuri lahaa gudaha wadankooda. Sidoo kale waxaa lacagtaasi ujeedadoodu tahay sidii wax looga qaban lahaa dadka habka kontrabanka ah ku soo gelinaya dadka muhaajiriinta ah ee dhinaca Yurub usoo tallaabaya. Warbixin laga soo saaray dhinaca Belgium ayaa waxaa lagu sheegay In dad gaaraya 800,000 oo Syria iyo u dhashay wadanka Ciraaq iyo wadamo kale oo doonaya in magangelyo ay ka helaan wadamada Yurub ay markaasi soo tallaabeen iyagoo dhinaca Giriiga soo maray. Lacagta ugu horeysa ee maalinimadii Arbacadii lagu yaboohay ama lagu dhawaaqay ayaa waxa ay tahay lacag gaaraysa 325 milyan oo la doonayo in lagu soo bandhigo ama la sheegay in wax looga qabanayo sidii dadkaasi shaqo loogu abuuri lahaa, halka ay socdaan dadaallo kale oo la doonayo sidii loo kordhin lahaa. Wararka ayaa waxay kaloo sheegayaan in sanadka soo socda lacag kale oo balaayiina ay Midowga Yurub iska aruurinayaan, islamarkaana ay ugu deeqi doonaan si walba oo looga hortegi karo dadka muhaajiriinta ah ee colaadaha, saboolnimada iyo gaajada wadamadooda uga soo cararaya. Waa tahay, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano, waxaa socda kadib markii hogaamiyaashu ay wax badan isku afgaran waayeen, laakiin wax uun ay ka soo saareen maalinimadii shalay shirarkoodii ay lahaayeen, ayaa waxaa soo baxaya dareenka dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Soomaaliya, taasi oo qaarkood ay aada uga soo horjeedaan 4.5 in wax lagu qaybiyo mar labaad, iyo qaar kale oo dhahaya deegaankii weli lama gaarin oo weli waxbaa ka dhiman. Haddaba Puntland ahba ugu daraatee waxaa ka soconaya banaanbaxyo, waxaa ka soconaya dadka odayaashii iyo waxgaradkii oo hadlaya. Bal shala waxay ahayd banaanbaxu magaalada Gaalkacyo, haddana magaalada Burtinle aan wariyaheena idinku wareejiyo.
Banaanbaxan ayaa ahaa mid ballaaran oo isugu yimaadeen dadweynaha reer Buurtinle ee gobolka Nugaal si ay u muujiyaan aragtidooda doorashada Soomaaliya loona taageero go'aanka madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland. Ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyay maanta degmada Buurtinle si loo sugo muwaadiniinta cabireysa aragtidooda doorashada ka dhaceysa Soomaaliya sanadka 2016-ka. Qaar ka mid ah golaha deegaanka degmada Buurtinle iyo maamulka waxbarashada degmada Buurtinle oo ka hadlay isu soo baxan ballaaran ayaa sheegay inay doonayaan in la fuliyo dhawaaqa muwaadiniinta Soomaaliyeed, waxayna booriyeen go'aanka madaxweyne Gaas oo ay sheegeen inuu Muqdisho geeyay aragtida shacabka reer Puntland oo ku saabsan ka soo horjeedo nidaamka 4.5, taageersanna habka deegaanka.
Inay wax 4.5 inaan dib loogu noqonin oo laga gudbo oo la yidhaahdo qof iyo cod, one man one vote ayaa heshiisku ahaa. Haddii la waayey one man one vote, haddii la waayey, waxaa la doortay. Haddaanu nahay Puntland, waxaannu qaadanay in lagu saleeyo degmooyin.
Idinkoo guddoomiyihiinii degmadu idin horkacaya idinka mahad celinayaa shucuurtiinna wadaninimo oo aad muujiseen oo aad kaga soo horjeeddaan waxa loo yaqaanno 4.5 oo aan Soomaali xal iyo xaq midna u ahayn.
Ku nahay oo fulinaynaa oo hambalyo u diraynaa madaxweynaha Puntland, Doctor Cabdiweli Cali Gaas, iyo xukuumadiisa. Aad baana u soo dhowaynaynaa. Ilaahay kor hayni ka yeelo. Waxaanu diidnay 4.5.
Oo aan ka sheegaynaa inaannu ka soo horjeedno nidaamka 4.5 oo aannu raacsannahay nidaamka degmooyinka. Waxaannu aad iyo aad u taageeraynaa madaxweynaha qodobkii ka soo baxay, waannu ku taageeraynaa, waannu ku karab soconnaa. Haddii aannu nahay shacabka reer Puntland, waxaannu qaadanaynaa go'aanka xukuumadda Puntland ay noo soo saartay. Waxaannu degmo ahaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa nidaamka degmooyinka. Waxaannu qaabilnay madaxweynaha, wax walbana waxaannu la hortaagannahay madaxweynaha.
Anigu waxaan ku hadlayaa afka ardada waxbarata ka barata Puntland. Anagu waxaan diidanahay 4.5-ka. 4.5-ka wuxuu caqabado badan ku yahay waxbardadka wax ka barta. Waxaan codsanaynaa in la joojiyo 4.5-ka. Annagu ma doonayno 4.5, sabab dooni mayno, annagu dooni mayno 4.5.
Gudoomiyaha degmada Buurtinle, Injineer Maxamed Maxamuud Buurdibi, oo meel fagaaraha kula hadlayay shacabka reer Buurtinle ayaa sheegay in dadka ku nool Buurtinle ay doonayaan in 4.5 aysan ku dhicin doorashada Soomaaliya, laguna saleeyo habka deegaanka.
Maamulka degmada
Golaha deegaanka, afhayeenka iyo odayaasha dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaad ba aad baad u mahadsan tihiin sida aad shucuurtiinna u soo gudbiseen. Mowqifkiinna iyo go'aankiinna wuxuu yahay aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaanan la qabnaa dowladda Puntland. Haddaan annagu shacabka iyo maamulka nahay, barnaamijka ka socda Muqdisho oo ah hiigsiga 2016-ka, meeshii loo guuri lahaa oo ah qaabka doorashada u dhacayso, Soomaali waxay ku ballantay 5 sano ka hor in loo guuro nidaamka xisbiyada oo degmooyinka iyo gobollada laga soo dooranayo. Waxaa laga guuray 4.5. 4.5 dooni mayno, 4.5 dooni mayno. Waxaanu rabnaa wixii lagu ballamay oo ahaa degmooyinka in laga soo xulo xildhibaanada. Taa ma doonaynaa? Taa ma doonaynaa?
Banaanbax ay maanta dhigeen dadka ku nool degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa kusoo beegmaya iyagoo shirkii shalay kusoo gabagaboobay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho uu ahaa mid ku saabsan isku dheelitirka nidaamka 4.5 iyo deegaanka in wax lagu qaybsado.
Banaanbax ayaa maanta wuxuu ka dhacay degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, banaanbaxaasoo laga soo horjeedo nidaamka 4.5. Haddana waxaan ugu soo dhaweynayaa Xasan Cabdi.
Waa tahay daawadayaal, Burtinle iyo banaanbixii ka dhacay oo dadku ay uga soo horjeedeen in 4.5 mar kale wax lagu saleeyo, oo dadku waxay dalbanayaan in deegaan wax lagu saleeyo. Haddaba daawadayaal, intaan barnaamijka ku jirnay codsi kala duwan oo dadka naga soo gaaray. Markii hore waxaan rabnay inaan khadkeeda kugu furno dhinaca ciidamada badda ee la sameynayo, laakiin codsigana soo gaaray ayaa wuxuu leeyahay waxaa ka muhiimsan in arrintan mar kale caawo lagu naloo sii daayo oo ah 4.5 iyo deegaan. Taas ayaana jecelnahay inaanu khadka taleefonka dadka ugu furno, maadaama codsi dadweyne oo meelo kala duwan naga soo waceen ay u bateen in loo baahan yahay in aragtidan dadku ay ka bixiyaan. Haddaba haddaad soo wactamaysid, waxaad ku soo wactantaa ka shacbi ahaan, maxaad ku salaynaysaa aragtidaada? 4.5 miyaad rabtaa mise deegaan baad rabtaa? Ilaan adigu haddii aad dibadda joogtid ama gudaha aad joogtid, waxaad u baahan tahay inaad codkaaga la maqlo. Waayahay, markan iyo Cadaado. Cadaado waa xarunta kumeel gaarka ah ee Galmudug. Waxaa ka dhacay iyana arrimo kala duwan, shirar kala duwan ayaa ka dhacay, waxaana iyagoo laftikooda dadka cuqaasha waxgaradku ay ka hadlayaan bal aragtidooda sida ay tahay. Waryaheena Mubaarak Maxamuud ayaa microfonka la dhex qaaday dadka Cadaado ku dhaqan, waana kan.
Xilli shirkii magaalada Muqdisho uga socday madaxda Soomaalida, xubno ka tirsan qaybaha bulshada iyo wakiilo ka socda beesha caalamka oo lagu soo gabagabay maalnimadii shalay ahayd magaalada Muqdisho, lagana soo saaray toddoba qodob, ayaa qaar ka mid ah dadweynaha kala duwan ee magaalada Cadaado aragtidooda waxay ka dhiibteen siday u arkaan qodobadii laga soo saaray shirkii magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Qaar ka mid ah bulshada magaalada Cadaado ayaana soo dhaweeyay, halka qaar kalena ay waxba kama jiraan ku tilmaameen qodobadii laga soo saaray shirkaasi.
Telefishinka Somali Cable shaqaalihiisa iyo maamulayaashiisa, haddaan fikriga ka dhiibto shirkii wadatashiga, madasha wadatashiga lagu soo gebagabeeyey Xamar, go'aamada la qaadan doono ayagoo ay dhiman yihiin. Mabda hadda lagu heshiiyey, hadda waxaa la qaata go'aan maa, laakiin saan u aragnaa mabda waayo mabdaa lasoo qoray, mabdaa waa la isu keeno dadkii maadaama ay kala fogaadeen. Waxaa la yidhi ha lagu saleeyo doorashada deegaan iyo qabiil labadaba, laakiin waxaa su'aal u baahan sida la isku waafajinayo deegaan iyo qabiil, maadaamaan ognahay dadku inay 4.5 wax ku qaataan ama deegaan wax ku qaybtaan waxba ka dhexin dadka, in qaarna deegaan laga soo xulo, qaarna laga soo xulo qabiil, ma iskeenaysaan qaba. Taas waa su'aasha taagan oo u baahan madaxda inay xaliyaan si ay isku waafaji lahaayeen deegaan iyo qabiil. Midda labaad, waxaan qodobka kale soo dhaweynayaa inaan dowladda hadda jirtaa wax muddo kororsiga loogu darin oo ay dhacdo doorashada si lagu talagalay, ayadoo weliba aan codsanayno dhalinyarada in laga siiyo tixgelin buuxda si ay uga qayb galaan doorashooyinka 2016-ka, ayna qayb ka qaataan hanaanka geedi socodka 2016-ka. Hadda qodobada toddobadaha la soo saaray, qodob aan isleeyahay waxbaa ku jira ka hadda aan soo sheego oo su'aasha u baahan oo ah in la iswaafajiyo qabiilka iyo deegaanka, iyo qodobkan kale in la qeexo asagana ah ergada dooranaysa xildhibaanada caasimadaha. Qodobkaas ma qeexna, ma caasimadaha ergadaas ku shalan xildhibaan ku dooranayaan Ma xarumo ma qodobkaas laftigiisu ma qaxan in la qeexo u baahan yahay. Ergadu xagee fadhiisanaysa oo wax ku daranaysa oo ognahay anaga ergooyinka la isu keenay inaan meel la isu keeni karin. Haddii deegaan la yidhaha, waxay imaanaysaa in ergooyinka deegaan deegaan loogu boqdo, deegaan deegaan loo keeno. Haddii qabiilana waxay noqonaysaa qabiil qabiil ergooyinka lagu soo xaray. Marka ayada lafteeda ma qeexna. Ergada wax dooranaysa, xildhibaanada soo xulaysa, waxaa la yidhi caasimadaha ay ka dhici doontaa. Ma qeexna qodobkaas. Marka ma caasimaday ka dhacaysa ma qeexna, ma deegaan ka dhacaysa ayadan qodobkaasna ma qeexna.
Midda labaad, waxaan soo dhaweynayaa qodobadii shirkii 2016-ka wadatashiga ahaa oo shalay gelinkii dambe lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, oo xalay aanu ka dhagaysanay telefishinada iyo idaacooyinka. Aada iyo aad baan usoo dhaweynay dhammaan toddobadii qodobba. Hal qodob baan waxaan rabaa inaan faahfaahin ka bixiyo, oo qodobka ah in dowlad goboleed dowladda lagu soo dhiso, gobollo laga soo doorto xildhibaanada iyo qabiil in laga soo doorta, labadaas waa isku dhex firiirsan yihiin in la kala faad. Annagu haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, diblomaasiyad ma rabna, waxaan rabnaa wax qeexan. Marka inta laga gaarahaya one man one vote, waxaan soo jeedinayaa in lagu soo xakameeyo beel gobol beelihii shala lagu qaybsado 4.5 ka ahaa, beesha shanaad in lagu qaybsado oo 2020-ga one man one vote inta loo gudbahayo, in aan la habaabin ama la luminin qolo Soomaaliyeed oo maanta xildhibaanaa. Waxaan leeyahay dulqaad iyo samir badan ha yeesheen beelaha badan oo deegaanada badan degan oo raba inay ayagu xildhibaano badan yeeshaan, kuwaana reebaan ka joogaan leenahay. Dulqaad badan baa idinka rabaa, yeesha. Waa qodob. Qodobka labaad, dalka wuxuaan u samaysanay, waxaan ka baxnay dowlad la-aantii dowlad dhexe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maahan in qofka la xaqiro, waxba ma tarayso. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin wanaagsan, waa nin Soomaaliya, waa nin go-aan adag, waa nin aan qabiilaysi ku dhaqmin, waa nin go-aankiisa aan beeli ka bedeli karin. Caalamka markuu la hadlahayo, sida ilbaxnimada oo geysinimada oo ula hadlo, magac fiican buu Soomaaliya usoo jiiday, meel fiican buuna Soomaaliya keenay. Marka waxaan soo jeedinayaa in taariikhdiisa aan la lumin oo aan la xaqirinin ragga halyeeyada oo Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay Maxamed Siyaad Barre, oo halyeey Soomaaliyeed oo gaarhaya uusan jirinin, Soomaaliduna ay dhaliisho oo ay ku samaysa cadaalad darro.
Maxamed Cabdulaahi waa mid ka mid a siyaasiyiinta Galmudug, waxaanu qodobadaasi ku tilmaamay kuwo aan micno sidaasi u sii weyn ku fadhin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, waa u mahad celinaya Somali Cable. Aragtida haddaan ka dhiibto, waxaan moodaa shirka qodobada ka soo baxay inaysan ahayn wax badan oo buuran oo la tilmaami karo. Waxaan ku tilmaami karaa shimbireyow heesa. Sababtan waxay tahay, waxaa jirta siyaasadda markii la hadlayo, maadaama laisku afgara waayey labadii qodob oo taallo ahaa in la qaato hab beeleed ama hab qabiil in wax lagu soo xulo, amaba in la qaato maaragtay hab deegaan, labadiiba lama sameyna, waxaa la sameeyey hab dhexdhexaad ah. Taasi waxaa moodaa inaysan ahayn is afgarad ay macnaheed u dhiganto. Waa laisku afgara waayey, laakiin waxaan filaynaa insha Allahu tacaala shirka January 10-keeda Kismaayo inuu kasoo bixi doono. Soomaalida waxaa moodaa ma leh dad isku tanaasul leh maaha. Taasuna waxay tilmaamaysaa in aan lagu heshin labadii qodobba, iyadoo loo arkayay inaysan doorasho qof iyo cod aysan dhacayn. Haddana qodobada soo baxo dhan markaa isku soo xoorisid waxay u dhigmaan oo warka dhan u dhigmayaa shirka ka dhici doona Kismaayo ayaa go-aanka lagu gaari doonaa. Qodobada aada u wanaagsanaa waxay ahayd in dowladda aan loo sameyn amaba xubnaha, maxaa la yihahdaa, xukuumadda iyo aan dhehe golayaasha shacabka iyo dhammaan golayaashaba inaan loo sameyn wax muddo kordhina. Taas waxay ahayd qodob aada loo soo dhaweeyey, aadna u wanaagsanaa, taasoo dhiirigelin siinaysa ummadda Soomaaliyeed inaan waqtiga lagu darsan. Qodobada kale aan isleeyahay dhaliisha waa lahayd waxay tahay inaan si cad loo qeexin qodobka lagu tilmaamayo si isku dhafa labada aqal, aqalka hoose, aqalka sare baarlamaanka, oo laleeyahay hab deegaan iyo hab qabiil. Taas waxaa moodaa inaysan maaragta wax cad aysan tilmaamayn.
Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable, Cadaado.
Waa tahay daawadayaal, aad buu mahadsan yahay Mubaarak Maxamuud oo nooga soo diray warbixintan magaalada Cadaado. Dadka Soomaalida oo aragtiyo kala duwan ayay ka qabaan arrimahan habka 4.5-ka iyo habka deegaanka. Bal markana, iyadoo dhinaca Puntland aada looga qaylinayo, magaalada Qardho waryaheena Ciiltire ayaa maantana warbixin inooga soo diyaariyey.
Mahadsanid, Xasan Cadde. Dadweynaha magaalada Qardho aan maanta la dhex qaaday mikrofoonka TV-ga caalamiga Somali Cable ayaa ku kala aragti duwanaa heshiiska ka koobnaa afarta qodob ee laga soo saaray ee shirkii madasha tashiga hanaanka geed socodka doorashooyinka sanada 2016. Dadweynaha magaalada Qardho ayaa tilmaamay inay aada u wanaagsaneed in meel dhex layskugu yimaado oo hab deegaan iyo nidaamka 4.5 ba laysla qaato, halka dad kale ay qabaan in nidaamka deegaanka oo keliya ee lagu doorto Soomaaliya 2016. Dadweynaha magaalada Qardho aan mikrofoonka la dhex qaaday aragtidoodana weydiiyey waa kuwan.
Anoo ahay magacaygu Suleymaan Bashiir Ciise, ka mid ahaa dhallinyarada ku nool magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar ee Puntland, Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo heshiiskii shalay ka dhacay ee magaalada Muqdisho oo madaxa Soomaalidu ee uga hadlaysay barnaamijkii hiigsiga Soomaaliya ee 2016. Waxaan dhihi karaa qodobadii lasoo saaray xaqiiqale waa sidii aan ka filaynay oo caqliga saliimka ah ee ka tarjumaysay. Waxaan is leenahay Soomaaliya, haddii aan nahay dhallinyarada Soomaaliya, waxay u baahan tahay nidaam sax ah oo dadka Soomaaliyeed ay ku heshiiyaan, lana tixgeliyo fikirka iyo aragtida dhallinyarada Soomaaliyeed ee waddanka ku nool.
Dee heshiiskii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaan dhihi karaa dee Puntland haddaan ka hadalno, dee dhalinyarada Puntland wax badan baa la saluugsan yahay. Wax badanoo waxaa jira qodobada ka mid ah oo saameyn badan ku yeelanaya ayaha iyo ayatalinta Soomaaliya. Marka waxaan dhihi lahaa wax badan oo khaldan baa jira, in bal wax laga soxo oo heshiiska dib la soo noqdo.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Caaqil Liwaan Cabdulaahi Deni. Waxaan ka mid ahay bulshada reer Qardhood akhyaartooda. Masaladaas markay soo baxda, kulley annagu rag shaki badan qaba inay Soomaali kala tagto baanu aaminsanay, laakiin haddii wax walba laysugu soo dhaweynayo, islaax bayn naas taqaanaa ummaddu, haddii islaax bayn naas ay ugu jirto in ummadda laysu soo dhaweeyo, waa wax annagu aan soo dhaweynayna. Laakiin Puntland waxay qabtay in degmooyin ay tahay, macnaha ay u leedahayna wax kale maana, degmooyinkay ugu badisaa. Ninka 4.5 dhahayana waxay ugu badisaa qabiilkooda, so guryaba ma leh, dhulna maha. Wuxuu rabaa barnaamijkiisa inuu kaga faa'iidaysto, inuu intaa ku helo. Laakiin cadaaladdu waxay tahay, Ilaah baa garanaya, in dadka laysu soo dhaweeyo oo wax la xukumo oo dantu ay ku jirto, waa annaga noogu jirtaa dantu. Laakiin Soomaali isma xukumi karta, waa loo yeerinaya, waa laysugu keeno, waxaa la yidhi war heshiiya oo sida aad rabtaan qaata. Laakiin haddii ayaga caqligooda ka soo go'i lahayd, way heshiin lahaayeen.
Waxaan ka hadlaynaa shirka Soomaaliyeed oo muddo ka socday Xamar, haddana insha Allahu loo ballamay Kismaayo inuu ka socdo. Hadda shirkaa waxaan rajaynaynaa dadka siyaasiyiinta oo Soomaaliyeed, Soomaaliya 25 sanay tii ku jirdhay, Soomaaliya kii dibad jiray waa ku dhiban yahay, kii meel kale joogaa dhiban yahay. Soomaaliya waxay u baahan tahay horumar iyo jiritaan. Haddee waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa dadka Soomaaliya hoggaanku ah iyo siyaasiyiinta Ilaahay towfiiqda inuu waafajiyo, oo wixii Soomaaliya dan u ah Ilaahay inuu waafajiyo, horumarka Soomaaliya iyo wadajirka Soomaaliya Ilaahay inuu waafajiyo Ilaahay ka rajaynaynaa.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir Qaar Cilmi. Waxaan ahay nin ganacsada ah. Waxa weeye anugu waxaan taageerayaa shirkii qodobadii ka soo baxay shirkii lagu qabtay magaalo madaxda Soomaaliya ee Muqdisho oo ilaa toddobada qodob ahaa. Waxaana taageersannahay in deegaan lagu soo xulo xildhibaanada sida caalamka, in lagu soo xulo xildhibaan walba in laga soo saaro deegaankiisii iyo gobolkiisii. Waxaan kaleeto taageeraynaa qodobada ilaa toddobada qodoba, waana in wax kasta waxa weye fulin bay rabaan in la fuliyo wixii lagu ballamay oo qodobadaas ahaa.
Anoo ah Maxamed Cali Sheekh, waxaan soo dhaweynayaa barnaamijka ahaa ee shirka socda hadda Kismaayo inuu ka dhaco laga yaabo. Waxaan jecelahay inuu noqdo 4.5 in wax lagu qaybsado, because 4.5 ku waxaa calashaan iska dhex arkaya Soomaaliya oo dhan, qabaa'ilada jiro oo dhan. Laakiinse haddii lagu qaybsado degmooyin ama deegaan, dad badan baa qadka ka baxaya. Saa darteeda marka waxaan ugu taageersanahay 4.5.
Daawadayaal, haatan aan dib idin kugu celiyo Xasan Cadde iyo stuudiyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada London.
Waa tahay daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Ceeltire oo jooga magaalada Qardho oo warbixinta inoo soo diray. Dhinaca iyo magaalada Muqdisho oo ah halka shirka lagu qabtay ayaa dadka ku dhaqan waxa ay muujinayaan qaarkood Dareenkooda ku wajahan sida ay u arkaan in 2016-ka doorashada ay u dhacdo, waxaana inoo diyaariyey waryaheena Ismaaciil.
Iyadoo shirkii wadatashiga ahayd ee looga arrinsanayay qaabka doorasho ee dalka ka dhici karta maalintii shalay ahayd uu kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyadana ay isla garteen in dowladda soo socota ee dalka lagu soo dhiso nidaamkii 4.5 ka dowladda Soomaaliya hadda ay ku dhisan tahay iyo deegaan in la isku daro, ayaa qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay ka bixiyeen aragtiyo kala duwan. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho waxay taageereen in deegaan wax lagu soo doorto, halka qaar kalena ay xoojiyeen in nidaamka 4.5 ka weli dowladda Soomaaliya ay soo socotaa lagu soo xulo. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibanaya.
Qabiil deegaankaas harleen, qabiilaa ku horjeeda, qabiil ma rabo, qabiilaa ku horjeeda, la deegaanka rahanyaay qabiil maanaa kanalo oo saana ku joogo oo dowlad oo dhismo ay saana ku joogo ma rahanyi eedeeda ku horjeeda. Haddii awood lahay way wiil qabad lahay, laakiin qabiilka deegaanka ka jeediyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo Deeq Xasan Axmed oo ku nool degmada Xamarweyne, calaashaan ma rabno anaga qabiil, ma rabno. Haddii nolosoo maxaa la dowlad ma oo nolosoo oo maamulka dowladda nolosoo qabanayo, annaga waxaan rabnaa dowlad isku dhaf oo Soomaali Maxamed ay ka dhexeyso. Maana ma rabno dowlad qabiil. Qabiilka walaalo waxaan soo dhaafno inaan ku noqono waa laga fiican yahay. Deegaanka faa'iidadu wuxuu leeyahay bulsho weyn Soomaali, annaga Soomaali oo dhan ku nool.
Raxmaan raxiim. Horta shirkii soo dhammaaday waa dhegaysanaynay. Waxaa la yidhi deegaanna waa la qaatay, qabiilna waa la qaatay. Waxa weeye marka deegaankii waa la nijaaseeyey. Deegaan waa la qaatay, waa sax, laakiin qabiilaa lagu daray. Already dowladnimadii waa nijaasowday. Annaga qabiil waa ku soo daalay. Dowladdii xoogga banada Siyaad Barre qabiilaa dumiyey. Waxa waaye 15-kii sano dowladda qabiilaa lishay. Cabdiqaasinaa ku fashilmay, Cabdillahi Yuusufaa ku fashilmay, Sheekh Shariifaa ku fashilmay, Xasan Sheekh baa ku fashilmay. Waxaasoo dhanna odayaashaa waa odayaal Soomaaliya, qabiilkaa fashilahayey. Aniga waxaan leeyahay hadda jaanisaan haysanaa, please and please, aan deegaan iyo xisbi aan aadno, xisbiguna deegaan ha aado. 4.5 iyo qabiil ma fadaane.
Aniga hadda waa fahmi karaa 4.5 waxaa lagu soo xulo xilligan, duruufta keenta iyo sida wax ugu hirgeli karaan waa fahmi karaa, laakiin deegaan waxa lagu soo xulo marka la yidhaahdo ma hubo aniga sida ay ku hirgeli karto hab deegaan, sababtoo ah hadda deegaanka dadkii waa inuu deegaanka ka yimaadaa. Marka Somaliland oo kale haddaan 4.5 wax lagu soo xulaynin, si deegaankeeda wax looga keeni karo ma aqaano. Meelo badan dowladdu ma maamushaba oo maaragtay ma maamusho. Marka aniga waxay ila tahay kolley waxay ku tashadaa waa soconayaan, laakiin arrinka aad u socon karo xilligan ii muuqdahay waa in habkii hore oo 4.5-ka xilligan lagu moodo. Sidaasaa ii muuqata aniga.
Qabiil ma rabno, deegaankayna caawi shacabweyne wixii soo doortaa rabnaa. Haa, ma rabno qabiil, qabiiltiina qarabi waa ha noolaata ku jirnaa, dan kale ma lihin annaga. Wixii oo fiican waxaa laha noogu dara. Qabiilka qabiilaysta imaana, qabyaalad Soomaali ma ka dhimaanaysa, qabyaalad ma rabna. Haa, uma Soomaali weligaan qaxooti aan naqani, qaxootiyaa ku jirnaa hadda, maxay noo taraysaa marka?
Aragtiyan kala duwan ee shacabka magaalada Muqdisho ay ka dhiibteen shirkii maalintii shalay ahayd lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya in looga hadlay nidaamka doorasho ee dalka ka dhici karta sannadda 2016-ka ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada isla afgarteen in dowladda soo socda lagu soo xulo nidaamka 4.5 ka dowladda hadda ay ku dhisan tahay iyo nidaam deegaan ahi. Ismaaciil Isaaq Caafi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, Ismaaciil aad buu u mahadsan yahay. Ra'yigii dadka waan dhegeysanay. Intii markaa ayagoo aan fursad u helin, ama gudaha ha joogto ama dibadda ha joogtay, in ay maaragtay ka qayb qaataan oo ay siyaasadda Soomaaliya iyo aragtidooda, dalku waa dalkoodii, madaxda imaaneysa iyo haddii uu wadanku hagaago, Soomaaliduna wax ku heshiiso, dad badan oo qurbaha jooga way jeclaa lahaayeen inay dalkoo nabada dib ugu laabtaan. Marka hadda waxaa loo joogaa, waxaan u malaynayaa in ay tahay habkii nabadgelyo la-aantii ka jirtay waddanka Soomaaliya in dadku ay door bidi lahaayeen in dowlad hanaanle ay ka dhalato. Ma ahan qofka haddii dowladu dhalato inuu dalkii ha ku laabto keliya oo nabad ha ka hela keliya ma ahan. Hanaanka dowladood oo dhisma oo la isku raaco xitaa wuxuu wax u tari karaa gabadha Soomaaliyeed iyo wiilka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga ee dibadaha jooga.
Waayo haddii dalkaaga safaarad uu leeyahay, safaaraddii baad tegeysaa, wixii dhibaata oo ku haysa safaaraddaada baad u geysanaysaa. Waad ogtihiin waddanka Hindiya, waad ogeydeen sanad ka hor mise 2 sano ka hor ayay ahayd markii gabar Hindi ah laga qaatay laba ilmood, kadibna safaaraddeeda unbay ay tagtay. Safaaraddii markay tagtana, safaaraddii waxay dhaheen waa ina loo soo celiyaa ilmahan, haddii kale cilaaqaadkii xiriirka naga dhexeeya ayaa go-ayay, waana loo soo celiyey. Marka safaarad ma ahan keliya in wadankii inta la tago nabad ma ahan, halkan laftirkeeda ayaad waxaad ugu nooleynaysaa qof la aqoonsan yahay, calankiisii ka taagan yahay, wadankii ka babanayo. Haddii maanta wax dhacaan safaaraddii lasoo aadayo, laakiin haddaadan safaarad ku lahayn wadamadii caalamka, aqoonsigaaga laftirkiisu wax badan baa ka dhiman, in soomaalinimadaadu xataa hagaagto wax badan baa ka dhiman. Marka qof walba huba waa inuu ku hamiyaa kolleyba dowladnimo Soomaaliyeed iyo siduu ku heli lahaa, haddii xilligan deegaan ay noqon karto iyo haddii 4.5 ay noqon karto. Kolleyba in badan waxay aaminsan in xisbiyadu ka fiicnaan lahaayeen saan aaminsana. Haddaba dadka ayaan khadka teleefonka u furaynaa insha Allahu tacaala. Khadka koowaad, halo, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga, halkaa naga soo wacayso? Halo, waxaan ka codsanaynaa dadkana soo wacaya, fadlan telefishinka iyo teleefonku way kala dambeeyaan. Marka teleefonka inaad dhegta ku hayso isku taxalluji oo aadan telefishinka aadan codkaaga ama codkeyga ka dhegeysan. Halo, assalaamu calaykum
Calaykum salaam.
waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, iska gaabi hadda telefishinka. Halo.
Asalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Haye, hore u gal, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacayso.
Magacaygu waa Cabdi Xaaji, waxaan kaa soo wacayaa waddanka Sacuudi Arabia.
Cabdi Xaaji, laakiin talada inaad dhegeysato waayo, telefishinka waa maqlaynaa, iska gaabi fadlan.
Ha walaal, waa gaabiyey, waa gaabiyey.
Hore u galo marka barnaamijka.
Ha walaal, waxa weeye waxaan anigu aan taageerayaa in degmooyin wax lagu soo doorto. Soomaaliya waa kusoo daashay qabiil, qabiilna uma baahnin dambe.
Waayahay, laakiin deegaankii ma loo bisil yahay in wax lagu soo doorto?
Ha, waa lagu soo dooran karaa haddii ay niyad ka tahay oo nin walba uusan jeclaysan waxa asaga uu doonahayo ama siyaasad ahaan uu kursi ku helayo.
Waayahay, dadka ka soo jeeda Jubbada Dhexe oo kale, waxaan ognahay hadda in maamulka Jubbaland uusan awood badan ku lahayn deegaanka Jubbooyinka. Waxaan ognahay in gobollo badan oo Soomaaliya weli aan la tegi karin. Yaa u maqan dadkaas?
Wax walba haddii la doonayo waa oo niyad ay tahay waa la samayn karaa, laakiin waxaanu ka cararaynaa qabyaalad iyo qurun dambe in mataqaanaa wax lagu soo doorto.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay Cabdi Xaaji Sacuudiga ayoo naga soo wacay. Khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Haye, halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Waayahay, khadkaasi waa ka go-ay insha Allahu tacaala. Haye, maxaad ku kordhinaysaa? Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Waa tahay, qofkaasina waa na maqli la-yahay, khadka telefonka waa uu ku jiryaa insha Allahu tacaala. Halo, assalaamu calaykum.
Alo.
Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacaysid?
Walaal, magacaygu waa Maxamed Axmed Cabdi.
Haye Maxamed, xaggee joogtaa?
Walaal, waxaan joogaa Muqdishoan joogaa, ma garan.
Haye, hore u gal, haye barnaamijka. Haye, hore u gal. Waa yahay, waa yahay, aad baan uga xumahay, khadka waa ka go-ay, dad badan ayaana soo wacay. Halo, assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacaysid?
Walaalow, waxaan waa Cumar leedhahaa, waxaan kasoo hadlayaa Portsmouth, Hampshire.
Haye, hore u gal barnaamijka marka, haye.
Xasan Cabdi, marka hore waa ku salaamay adiga iyo Somali Cable, dhammaan staffka waa salaamay, ay salaaman tihiin. Programkuna waa la socday oo ma aragtay haddii oo ma aragtay dhici weydo in lagu guuleysto one man one vote ay dhici weysay, aniga waxay ila tahay labadan siyood oo laisku haysto, ma aragtay, point five iyo in ma aragtay deegaan wax lagu soo doorto, laba siyoodba waxay ila tahay in ma aragtay daaqada laga tuuro. Oo marka hore 4.5 waxay ahayd dare ahayd, waxaan dhihi lahaa five five aado waxaa lagu soo doorto.
4.5-ka meesha ahayd five ha laga dhigo miyaad leedahay?
Five ha laga dhigo, maaragtay, xoogaa wax cadaalad ha u ekaato ilaa maaragtay one man one vote laga gaarayo.
Waaya, aad baad umahadsan tahay, aad baan kuu mahad celinayaa. Waa tahay daawadayaal, waanu soo gabagabayn rabnaa barnaamijka oo wakti ayaa nahaya, laakiin khadka xiga. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Haye, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Magaceygu waa Axmed Jaale, waxaan kaa soo wacaya dalka Austria, magaalada Vienna.
Okay, Axmed, Austria. Haye, hore u gal barnaamijka.
Aniga fikirkeygu wuxuu yahay horta in la galo 4.5.
Waxaa rabta haye.
ah Tusaale kaleeta, aniga waxaan kamid magaalada Muqdisho kaleeta, magaalada Muqdisho degmooyin badanaa ku yaalo.
Haye.
Sida la ogyahay, four afarta qabiil oo waaweyn waxay helayaan, haddii la dhaho degmooyin, waxay helayaan xubno badan. Marka dadka ku jiro kaleeta oo laga tiro badan yahay wax oo kaalin ah ma helayaan. Haddii la dhaho 4.5 ha lagu wado, waxaa laga yaabaa in xal ay noqoto, inkastoo xaq ay maqan tahay, dadka qaarkiisa xaqa maqan tahay, laakiin waxaa kasoo baxaya dadka shacabka ah, qabiilada laga tiro badan yahay kaleeto waxay helayaan muhiimad, waxay helayaan maxaa la dhahaa kuraas fiican, waxay helayaan tixgelin. Laakiin haddii la dhaho deegaan, dadkaas waa laga badan yahay, berka maalin haddii xubno fiican tiro badan yimaada baarlamaanka, wasiiro rabaan dadkan. Okay, xalka ugu dambeeyo waxay noqotaa in la sameeyo tanaasul.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay Axmed. Khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Haye, saddex qofood un baan hadda siinaynaa oo noo dhiman haddii Allah awoodda la ogolaado. Halo, assalaamu calaykum. Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Magacayga waxaa waaye Mustaaca Cabdullaahi, waxaan joogaa magaalada London.
Haye Nimco, hore ogol barnaamijka. Halo, waxaan u malaynayaa inuu ka go-ayo. Nimco, aad baan uga xumahay, waa uu kaa go-ay. Insha Allahu tacaala waa nagu soo laaban doontaa. Halo, assalaamu calaykum. Halo, wacalaykum salam raxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso? Ma ku fahmin. Haye, hore u gal barnaamijka.
Barnaamijka waa la wareysanayay, waan soo dhaweynaa haddaan nahay dadka reer Khaatumo oo ku nool gobolka Sool.
Haye.
Waxaa taageersanahay anagu 4.5 aan taageersanahay.
Waayahay, 4.5 maxaad ku taageereysaan haddaad tihiin Khaatumo?
Waxaan ku taageersanahay maadaama annaga aan hadda deegaankeygii dowladda federaalka aan aqoonsanin oo ay madaxa kaga taagan tahay. Annaga hadda 4.5 unbaa hadeer ummadda Soomaaliyeed, inkastoo aan jecel lahay 4.5 inuu yahay barnaamij aan dadka dib ku ah ummadda Soomaaliyeedna kala goynaya, annagu waxaan ku taageernay maadaama aan deegaankeygii annagu aanan hadda la aqoonsanin in 4.5 wax lagu qaybiyo unbaan ku tashanay, magarad.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Aad dad badan ayaa na soo wacaya, marka sidaa daraaddeed waanu soo gaagaabinaynaa. Halo, assalaamu calaykum. Khadka xiga. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga yaalkaa naga soo wacayso?
Waxaan kasoo wacaa London.
Abukar magaceyga.
Abukar, haye, hore u gala Abukar.
Ha, Xasan, waa ku salaamay walaal.
Haye.
Aniga waxaan taageerayaa 4.5.
Haye, caawa four
Weli waxaan jeclahay laakiin in five laga dhigo, shanta.
Ha, waayahay, caawa deegaanka waa laga xoog badan yahay, dadkana soo wacaya. Haye, maxaad ku jeclaatay? Khadka xiga ayaan eegeynaa, waa ka go-aan u malaynayaa. Shanta ayuu yidhi, laakiin waa four point. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Xasan Cabdi, mi maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa. Magacaaga, halkaa naga soo wacayso?
Waxaan ka soo wacaya magaalada London. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi.
Haye Cabdullaahi, hore u gal barnaamijka.
Xasan Cabde, haddaan hore u galo, walaalkii haddii igu horeeyey su-aal ayaad weydiisay, laakiin unfortunately kama uusan jawaabin. Dadku waxaa la rabaa markii wax markaad sheegtid, waxaa la rabaa inaad ka jawaabtid. Waxaad weydiisay inaan degmooyinka qaar aan la tegi karin. Ha, taas waa runtaa, degmooyin fara badan oo aan la tegi karin ayaa jirta. Tan labaad, dadku ku doodayo for degaan in wax lagu soo doorto, waxaa la rabaa inay caddeeyaan habkii loogu soo dooran lahaa deegaanka, inay keenaan habkaasi, habkaas ayaa wax loogu soo dooran karaa. Anigu waxay ila tahay haddii deegaan wax lagu dooran karo, waa one man one vote waa la samayn karaa. Deegaanka aad bay u adag tahay sidii wax loogu soo doorto waqtil xaadirkan.
Waa gartay.
Ma ahan 4.5 fiican, wax fiican waayo ma ahan, laakiin xalka hadda oo miiska noo saaran oo wax lagu kala qaadan karo, sida odayaashii ugu horreeyay ay sheegeen, five ha laga dhigo. Wax saas ahayn oo Soomaali hadda ay isugu imaan karta ma lahan. Hadda nin walaalkii iga horeeyay wuxuu yidhi khaatimaa nahay, weli nalama aqoonsanin, annagu ma rabno 4.5. Somaliland oo kale macnaha dadka ma imaanayaan, aad bay u adag tahay. Macnaha deegaanka in la caddeeyo ayaa loo baahan yahay. Habkii hadda deegaan wax loogu dooran karo waa in miiska lasoo dhigaa. Waxa uma hayaan, waxay ku doodayaan deegaan, deegaan, deegaanka miiska soo dhig, saas ayaa wax loogu dooran karaa.
Waayahay, Cabdullaahi, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Dad badan ayaa khadka ku jira runtii. Cabdullaahi, fikradda laga hela waxa ay tahay haddii deegaan wax lagu soo dooranayo, one man one vote wax waa lagu dooran karaa. Marka haddee mar haddii waddanku nabad yahay weeye, oo deegaan haddii wax lagu doorto waa wadankii oo dhan oo gacanta lagu hayo, saas baan u fahmay. Dadka 4.5-ka diidana waxay leeyihiin 10 sano ayaan dhibkiisa soo arkayn oo waxna soco waayeen, waxna lagu qaban waayey, maantay qabiil ma rabno. Marka labada aragtiba waa ay isu dhow yihiine, bal hadda haye, caawo 4.5-ka iyo qabiilka ayaa caawo haysta, inta deegaanka taageersan aad bay u yar tahay. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaal, magacaaga, halkaa naga soo wacayso?
Walaal, waa Maxamed Axmed Cabdi isugu le jooga Muqdisho.
Haye Maxamed, haye, Muqdisho aad joogtaa, hore u gal barnaamijka.
Haa walaal, waxaan doonayaa inaan ka hadlo fikirkayga. Anugu waxaan aaminsanahay in lagu soo doorto qaab deegaan.
Waa yahay, qaab deegaan. Haye, noo sheeg saaxiibkaagii hore oo aada maqlaysay.
Walaal, waxaa loogu soo dooranayaa, anagu dooni mayno yani 4.5, wax in badan baynu kusoo jirnaya qabyaale.
Laakiin su-aashii waxaa ku hor taalla saaxiibkii kaa horreeyey inaad ka jawaabto wey. Haddii deegaan wax lagu soo dooranayo, Deegaan haddii wax lagu soo dooranayo, maxaa diidi lahaa one man one vote in wax lagu soo doorto?
Waan ka jawaabayaa.
Ilaan deegaankii nabad weeye. Haddiiba deegaan wax lagu dooran karo, hal cod iyo hal qofna wuu suurtogeli karaa, soo maha?
Waan ka an yaraan kaga jawaabo.
Haye.
Xisbiyada waxaa diidaya, xisbiyadu walaal waxay u baahan yihiin tirkoob dad bay u baahan yihiin.
Haye.
Waxay u baahan yihiin oo kale xisbiyadii haddeer ma samaysna.
Haye.
Laakiin deegaan haddii la yidhahdo walaal waxbaa lagu soo dooranayaa.
Haye.
Waayo waa himilada koowaad oo maanta muuqata inuu iga bixi karo 4.5 iyo qabyaale.
Haye.
Haddii maanta deegaan wax lagu soo doorto, berri waa lagu soo dooran karayaa qaab yani xisbi waa lagu soo dooran karaya.
Haye.
Taa niyadda ha lagu hayo. Maxay ahaydtay gobol ama laba gobol ma aha in himilada yani loo codiyaamiyo ummadda Soomaaliyeed. Walaale, waxaa la doonayaa inaanu booskaanu taagnay maanta hore uga qaadno.
Waayahay, hadda adigu haddii aad deegaan tiraahdo, deegaano badan oo aan gacanta lagu hayn soo kuma muuqdaan oo aan la tegi karin, xaggee codka dadkaasi tegayaan?
Walaala, dhegeyso haddaba.
Haye.
Deegaano badan ha oran, yani waa in yar kooban weeyaan.
Haye.
Saddex meelood, yani laba meelood iyo bar weeye bay dowladda Soomaaliya hadda ka arrimsaa.
Haye.
Intaa yani yar dhimanna yani waa loo soo jeesan doonaa, sidii yani lagu soo dooran lahaana waa laga fikiraya. Laakiin maaha in la yidhaahdo ilaa taa la keeno in waxaynu ku jiraynaa 4.5 baynu ku jiraynaa. Maaha xalna, maaha, noqonna mayso. Wallahi in halkaa laga tegayna billahi waa la fadhiyaya. Haddii la yidhahdo maalin walba qabyaalad iyo qurun baynu daba taagnaanaynaa.
Kaba soo qaad inaad tiri saddex meelood laba meel iyo bar waa maaragtay waa la samayn karaa. Marka kale xaggee dadka la geenaya codkoodii aawa?
Dadka kale walaale, maxay ahayd, dee qaab fudud baa jira. Waa dhul nabadi ka jirto wey. Hadda waxaa la sheegayaa dad badan ku andacoonayaan gobolada waqooyi galbeed iyo maxay ahayd Togdheer iyo Awdal iyo ku dacwoonayaan. Walaale maca waxgaradkooda iyo shacabkooda baa yani soo dooran kara dadka, ma garatay?
Waayahay.
Wax dhibaato ayo ka jirtana ma jirayso.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay.
Laakiin dana gaara baa laga wataa iyo dhegeyso.
Haye.
Dad baa dana gaara ka wato, yani ku andacoonaya. Waxay doonayaan yani maxay ahayd dib inaan booska laga dhaafo bay doonayaan halka la taagnaado.
Maya, hadde qof walbaba dana gaara ayay leedahay. Haddaba qofka ku doodaya 4.5 kana dan buu ku wataa, qofka deegaan ku doodana dan, qofka 4.5 rabana dee deegaan dantiisuu ku wataa oo maslaxadiisaa ku jirta. Qofka deegaan rabana maslaxadiisaa ku jirta. Dan Soomaaliyeed oo caan ah oo laleeyahay maanta waxaana looga gudbana hadda ma muuqato, laakiin kolleyba ra'yigaaga xor baad u tahay, aad baad u mahadsan tahay iyo dadkii kale oo kaa horreeyey khadka kale oo
Dhegeyso, mid yar baan kuu sheegaya.
Haye, halo, waayahay, daawadayaal, khadkan ayaan jecelnahay insha Allahu tacaala inaan barnaamijka kusoo gabagabayno qofkii nasiib u hela. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Halo, halo, waa ku maqlayaa. Assalaamu calaykum. Waayahay, khadkaas waa ismaqli weynay, nasiibna wuu heli waaye, laakiin khadkan ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Daawadayaal, barnaamijku waa Maanta iyo Somali Cable oo aan uga hadlayno arrimo kala duwan. Haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, halkaa naga soo wacayso?
Ha, waa ku juhaye.
Magacaaga?
Cali oo Cardiff.
Cali Cardiff. Haye, hore u gal Cali.
Thanks.
Haye.
Asalaamu calaykum Xasan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haye, magacaaga halkaa naga soo wacayso? Waa sheegteen.
Xalayna way joogeen laakiin.
Haye, hore u gal, hore u gal.
Waxaan doonayay inaan ku daro 4.5-ka dadka u doodaya. Xasan, 4.5-ka dadka u doodaya waxaad weydiisaa xaggee laga soo xulayaa ergada 4.5-ka ama xildhibaanada 4.5-ka. Xamarun baa laga ururinayaa, soo maaha? Kuwa kale deegaanada ka iman laga soo dirayana Xamarun bay ka iman bay imanayaan, iyagoo aan cid wax lasoo dooranaya midna ma jirto, walaa 4.5 walaa degmooyin. Laakiin degmooyinku waxay ku dhaamaan dadkii deegaanka lahaa ayaa soo dirsanaya. 4.5 kuse xaqna ma aha, xalna ma aha, oo markii hore waynu ogeen inaanu xal ahayn, haddana waynu aragnaa inaanu xaq ahayn, xalna keeni waa.
Waa gartay, waa su-aal macquula, waa hadal macquula weeye. Xaggee dadkana ka imaanayaan laga soo xulaya? Odayaasha ayaa mar kale la dhibayaan u maleeyay.
Xasan, 4.5 bal dadka weydii u doodaya xagaa ka keenaysaan ku dee.
Waayahay, waa su-aal aad igu soo kordhisay. Thank you, aad baad u mahadsan tahay. Waa su-aal aan barnaamijyadeeda dambe kusoo bandhigi doono. Aad baana kuu salaamayaa, fikirkaaga wanaagsan aad igu soo kordhisay. Waayahay, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, waxaan idin leeyahay mar kale habeen wanaagsan. Waa barnaamijkiinii, waa barnaamijkeenii, waa barnaamijkii habeen walba aad ka daawan jirteen telefishinka Somali Cable. Waa Maanta iyo Somali Cable. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan diiradda ku saarnaa hadba mawduuca markaasi soconaya. Waxaan rabnaa adinkoo wax walba og inaad seexataan oo aad maaragtay warar badanna aanay idin seegin. Sidaa daraaddeed barnaamijkani habeen walba wuxuu soo koobi doonaa warbixinada ugu dambeeya ee ka dhacaya Geeska Afrika, caalamka, wixii Soomaaliya khuseeye, Geeska Afrika wixii khuseeye un baanu kusoo qaada dhigi doonaa. Intiina soo wacday aad bay u mahadsan yihiin. Inta kale ee khadka ku jirta iyo intuu ka go-aba ayagana aad baan u salaamayaa. Daawadayaal, wariyaasheenna aad bay u mahadsan yihiin.
Dowlad Ismaaciil, wariyaasheena kale oo Mubaarak oo isaguna soo galay khadka, iyo Puntland oo maaragtay Burtinle iyo Qardho. Waxaan aada u salaamayaa markaan aada ugu mahad celinaya Maxamed Yare, farsamo yaqaanka caawa ee barnaamijka quruxda badan ee aada daawanayseen caawa halkan inoogu kala rogrogayay. Daawadayaal, waa anigoo ah soo saaraha barnaamijka Xasan Cadde oo idinle sidaa iyo ammaano Allah iyo ismaqal dambe oo wacan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaa ma ahayn mataqaanay dad dawlad la'aana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wadahadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga amiinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay.